Joogtaan kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ah ee Sooyaal TV oo aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Caabudwaaq. Warkana waxaa halkaasi toos idinkala socodsiin doona anigoo ah Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo baaq adag u diray madaxda dowladda Soomaaliya, dhalinyarada Taakula Tusma oo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay gacan ka geystaan barnaamijka Afuri Walaalaha, Puntland oo sheegtay inuu deegaanadeeda kusii kordhayo cudurka halista ee COVID-19, wafdi ka socda dalka Zambiya oo gaaray magaalada Hargeysa. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan Itoobiya oo sheegtay xilliga ay bilaabi doonto tamarta korontada ee biyo-xireenka Green. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad goordhow maqli doontaan. Haatanna u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan.
Warkaroonuhu khatar weeyaan, qaradaha gabii laga qaylsheed, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadanina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday, qosol maahe qatawaanada.
Bulsho yahay, koroonuhu kaftan maaha iyo hadal hadba lagu kalaamee.
Bulsho yahay, koroonuhu waa cudur kur weynoo kow ka siiya nolosha admiga kadeede.
Bulsho yahay, karoonuhu waa caabuq kululo uu fayrus keeno, kala gooyo cunaho, sanbabada kabriirsho, kaa gooyo neefsiga.
Bulsho yahay, koroonaha si aad uga kor noqotaan, u kuurgala fariimaha dhakhaatiirtu keentee caafimaadka kaabaya.
Bulsho yahay, koroonuhu siduu kobac u waayo uga kaafi noqotaan, koofeer faraha geliyo, afka saab ku kaabo, intaad kala fogaataan kulligiinba kulligiinba taxadara.
Warkaroonuhu khatar weeyaan, qaradaha gabii laga qaylsheed, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadanina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday, qosol maahe qatawaanada.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Qaramada Midoobay ayaa baaq adag u dirtay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada. Warkaasina waxaa inoo akhrin doona wariyaheena Mahad Bashiir Xilif.
Qaramada Midoobey ayaa soo dhaweysay oo taageertay shirkii xarunta teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay la socdaan shirkaasi, islamarkaana ay rajeynayaan in guul laga gaaro. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa ay boorinayaan joogitaanka hogaamiyaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee ka qaybgalay shirkii horudhaca ahaa ee albaabadu u xirnaayeen ee wadatashiga, kaas oo Muqdisho ka socday muddadii 3dii ilaa 4tii bishaani Abriil, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobey. Ugu dambeyntii, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in wadahadalada ay noqdaan kuwo sii socda, waxaana ay ku booriyeen hogaamiyaasha Soomaalida ayna saaraan muhiimadda wadahadalada dhabta ah. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli 2 maalin uu shir uga socday teendhada Afisyooni, kaas oo aan weli wax horumar ah laga gaarin, islamarkaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay hogaaminayeen. Sidoo kale, Qaramada Midoobey ayaa ugu hanjabtay madaxda Soomaalida ah haddaysan shirkani ku heshiinin inay cunuqabateyno kala duwan saari doonaan. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Cabudwaaq.
Dhalinyarada Taakula Tusmo oo ah dhalinyaro ka shaqeysa arrimaha samafalka ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan barnaamijka Afuri Walaalaha. Warkaasina waxaa inoo akhrin doona wariyaheena Mahad Dukane Yuusuf.
Dhalinyarada Taakula Tusma oo ah dhalinyaro ka shaqeeya caawimaada iyo samafalka dadka danta yar ayaa sheegay inay bisha barakaysan bilaabayaan afurinta dadka danta yar ee aan awoodin waxay ku afuraan. Haddaba dhalinyaradan oo soo booqday xarunta TV-ga Sooyaal ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay kala qayb qaataan afurinta dadka tabaalaysan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Cabdicasiis Sheekh Nadiir oo ah guddoomiyaha dhalinyaradan iyo Sheekh Dalmar Faarax oo ka mid ah dhalinyaradan ayaa si wada jira ummadda Soomaaliyeed uga dalbaday ka qayb qaadashada afurinta walaalahooda taagta daran.
Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan, waxaan rabnaa inaan ogeysiino annagoo ah dhalinyaradii Taakula Tusmo Organization oo ka shaqayn jirtay gudaha degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda in ay dhalatay ama ay fooda nagu soo hayso oo ay maaragtay ay dhowr beri ka harsan tahay bishii qiimaha badnayd, barakada badnayd ee Ramadaan. Bishaas oo runtii dadka muxsiniinta ah ee dunida dacaladeeda jooga iyo gudaha degmada Caabudwaaqba ay la bixi jireen sadaqadooda, sadaqadaasna ay ku caawin jireen dadkooda liita ee tabaalaysan ee aan awoodi karin waxa ay ku soomaan bisha barakaysan ee Ramadaan, sidoo kale ay ku suxuurtaan. Inaan anaguna aan ogeysiino bishii inay dhalan rabto haddii Ilaahay idmo, ka dhalinyaro ahaana anaguna aan u taagannahay in aan ka qayb qaadanno oo aan gaarsiino wax kasta oo ummaddaas muxsiniinta ay la baxdo, u soo ururino, u istaagno har iyo habeen sidii aan ku caawin lahayn intii karaankeenna ah. Waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan gudaha Caabudwaaq, Soomaaliya iyo guud ahaan adduunka oo dhan inaan ugu baaqo inay bishii khayrka badnayd ay timid, annaguna shaqadanadii aan horey usii wadi jirnay aan wadayno insha Allahu tacaala. Maalmaha nagu soo aadan inaan bilaabi doono fayskii koowaad oo ah ka farxi walaalkaaga tabaalaysan, taageer walaalkaaga tabaalaysan. Waxaan rabaa qof kasta oo ay soo gaarto maaragtay videogan ama orahdan soo gaarto in uu maaragtay siday tahay uga soo jawaabo insha Allahu tacaala, intii karaankiisa ah inuu kasoo jawaabo oo uu la baxo sadaqadaas.
Waxaa la yidhaahdaa sadaqada maalinta bisha Ramadaan la baxo, waxaa la yidhahdaa macnaha waxay reebeysaa qofka, ay ka reebeysaa macnaha waxaa la yidhahdaa waxyaalihii macaasida oo markaas dhex dhici lahaa soonka dhexdiisa iyo waxaa weeyaan imtinaac ku noqonaysaa, waxayna u siyaadinaysaa macnaha ajirka asaga ahaa oo socday Ilaahi subxaana watacaala markaas uu soo waafajiyey. Waxaa la yidhahdaa bisha Ramadaanka waxaa macnaha iqlaaq lagu sameeyaa shaydaanka ayaa la xirxiraa. Marka waxaa yaraanaya la yidhahdaa dembiga oo qofka uu ku dhacayo ayaa macnaha yaraanhayo. Marka waxaa la yidhaahdaa maalinta ayada ama bisha ayada qofkii macnaha dembi sameeya maalmaha kale ama bilooyin kale dembiga uu sameynayay wuu ka weyn yahay. Waxaa marka saas la mid ah maalinta ayada ama bisha ayada qofka marka ajirka uu la imaado ama sadaqada uu samaysta way ka weyn tahay bilooyin kale sadaqada uu la baxo. Marka dhammaan waxaa la yidhahdaa sadaqada waxay ku fadli badan tahay zamanka iyo makaanka xilliga asaga la joogo. Waxay marka sii fadli badan tahay shahru Ramadaan markii lagu dhex jiro, maadaama bisha Ramadaan ay tahay bishii waxaa waye Ilaah subxaana watacaala kalaamullahi caza wajalla uu soo degay oo asaga naftirkiisa sadaqada iyo ajirka in lala baxaan amraayay. Maadaama ay tahay haddii waxaa waaye shay markii lagu amro shayga waqtigii amarkiisi macnaha uu soo degay aad la waafaqdid, ajir gooni ayaad sii leedahay. Ilahi xadiidka nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, addoommahayga waxaa ugu qiimo badan oo ugu sharaf badan kuwa waxaa weeyaan anfaco kuwa ayaga waxaa waaye ka hooseeya ama ka liita. Anfacu lcibaadi ila Allahi waxaa waaye Ilaahi subxana watacaala axabu alcibaadi ila Allahi anfacuhum licibaadih. Ilaahi subxana wataala addoomihiisa kuwa ugu jecel yahay waa kuwa waxaa weeye addoomihiisa anfaco kuwooda taagta daran oo daciifsan.
Mahad Dhukane Yuusuf, Sooyaal TV, Caabudwaaq.
Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegtay inuu deegaanadeeda kusii kordhayo cudurka halista ee COVID-19. Warkaasina waxaa inoo akhriyay wariyaheena Mahad Weyl Warsame.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in Puntland uu ku kordhay xanuunka COVID-19, weliba dhimashadu ay korortay ilaa iyo bilowgii sanadkan, si gaar ah labadii bilood ee lasoo dhaafay. Wasiirka ayaa sheegay in meelaha ugu daran ay tahay magaalooyinka waaweyn, si gaar ah magaalada Gaalkacyo oo culayska ugu badan uu ka jiro. Waxa uu ugu baaqay shacabka inay soo celiyaan, kordhiyaanna taxadarka iyagoo isticmaalaya waxyaabaha looga hortago xanuunka COVID-19 sida afxirka, kala fogaanshaha iyo yareynta isku imaatinka aan muhiimka ahayn. Sidoo kalena qof kasta oo iska shakiya uu tago xarumaha baaritaanka. Wasiirka ayaa ka hadlay in Puntland uu ka socdo talaalka COVID-19, kaasi oo loogu talagalay in wejiga koowaad ay qaataan dadka waaweyn ee la nool xanuunada kala duwan, shaqaalaha caafimaadka, macalimiinta iyo ciidamada booliska. Wasiirka waxa uu sheegay in weli dad badan oo ka mid ah dadka waaweyn oo khatarta ugu jira xanuunka aysan qaadan tallaalka, waxauna u rajeeyey inay qaataan si ay ugu badbaadiyaan naftooda. Wasiirka ayaa ugu dambeyn sheegay in haddii xaaladdu sidan kusii socoto dadku Aynan qaadan fariimaha caafimaadka ay marro culus soo saari doonaan, iyaga oo la tashan doona guddiga heer federaal ee COVID-19. Mahad Weyl Warsame, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, degmada Caabudwaaq.
Wafdi ka socda dalka Zambiya ayaa gaaray magaalada Hargeysa. Warkaasina waxaa mar kale inoo akhrinaya wariyaheena Mahad Wiil Warsame.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda dalka Zambia, Given Lunda, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland. Wafdiga ayaa garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa kusoo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan. Weli lama shaacin ujeedka wafdiga ka socda dowladda Zambia ay u tageen magaalada Hargeysa, balse waxaa la filayaa inay la kulmaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Horey waxaa magaalada Hargeysa u tegay wafuud caalamiya oo ka kala socota dalal ka mid ah Afrika, kuwaasi oo wadahadallo iyo heshiisyo la galay madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Mahad Weyl Warsame, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, magaalada Caabudwaaq.
Iminkana akhbaaraadka caalamka. Itoobiya ayaa shaacisay xilliga ay bilaabi doonto tamarta korontada ee biyo xireenka Green. Wasiirka biyaha, waraabka iyo korontada ee dalkaasi Itoobiya, Seleshi Bekele, waxa uu shaaciyey inuu dalkiisa sameynayo dadaalo ku aadan sidii loo bilaabi lahaa in tamar koronto laga soo saaro biyo xireenka Grand. Waxa uu intaasi ku daray in ay bisha Augusto ee soo socota bilaabi doonaan in ay koronto ka soo saaraan biyo xireenka, kadib markii lagu guuleystay dadaalka biyo buuxinta labaad ee loo diyaar garoobay iyo in daruuraha laga dhaliyo roobka. Hadalka wasiirka biyaha, waraabka iyo korontada ee dalka Itoobiya, Seleshi, waxa uu hadalkiisu kusoo beegmay iyadoo maanta la filayo in caasimada daala Koongada ee Kinshasa lagu soo gabagabeynayo wareega cusub ee wadahadaladii ay Masar, Suudaan iyo Itoobiya kaga hadlayeen xal u helista muranka ka taagan dhismaha biyo xireenka Grand iyo saami qaybsiga biyaha ee webiga Nile. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu horay u sheegay in uusan dalkiisa awoodi karin inuu dhisto biyo xireen kale iyadoo aan la isticmaaleynin teknolojiyadda daruuraha lagu qarxiyo si uu roob u da'o. Waa hagaagi daawadayaal, intaasi ayuu inooga egyahay war waxaynu dalka iyo daafaha caalamka idinkaga haynay. Warkana waxaa halkaan si toosa idinkala socodsiinaya anigoo ah Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan. Dhanka kaamirada waa Farxaan Anshax, qamaqaabada iyo isku dubaridkana waa Mahad Weyl Warsame. Intaynu ku kulmayna warkaan warka xiga, sidaas iyo ammaanaada.